Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay ka codsadeen in dib u dayactir loogu sameeyo garoonka kubadda gacanta ee magaalada Laasacaanood, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaha inooga soo warama halkaasi, Cabdikariin Olol.
Muuqaalkan idiin muuqda waa garoonka kubadda gacanta ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la dhisay sannadii 1976-dii, iyadoo ay dhistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Muuqaalka dhibaatada ugu daran ee haatan ka taagan ayaa waxay tahay in gebi ahaanba halkani ay burburtay. Dhallinyarada ayaa magaalada Laascanood ayaa si weyn uga hadlay dhibaatada halkani ka taagan, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabaan, iyadoo dad fara badan oo doonaya inay wax ka qabtaan xilligaasi ay degganaayeenna laga raray. Xaruntani waa mid si weyn ay ugu baahan yihiin dhallinyarada jecel isboortiga. Waxay hoy u noqotay qashinka iyo walxaha biraha iyagu ka soo hadhay geerishada deriska la. Kubadda kolayga ama gacanta ayaa waxay si weyn ugu fiicnaayeen dadka ku dhaqan xarunta magaalada Laascanood, gaar ahaan dhalinta sida weyn u jecel. Dadka iyagu xaafadda degan ayaa waxay TV-ga Somali Channel u sheegeen inay si weyn dhibaato ugu qabaan halkani, maadaama ayay yidhaahdeen aan waxba laga qabanaynin, maalin kastana halkani la keenayo qashin. Xilligan ku jiray xaruntani kuma arag wax dada oo joogay. Ciyaal iyagu ka yimid xaafadaha ayaa waxay ii sheegeen in halkani ayba tahay meel lagu soo daadiyay qashinka. Goobaha dhallinyaradu ay sida weyn ugu ciyaaraan ayaan gebi ahaanba si weyn uga horumarsanayn magaalada Laascanood. Dhallinyarada ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin in xaruntani dib habeyn ay ugu sameeyaan dadka deegaanka iyagu sida weyn u daneeya arrimaha ciyaaraha. Haddii aan wax laga qabanin xaruntani, waxay noqon doontaa mid aafo u keenta dadka degan xaafadda, maadaama qashin fara badan goobta ay ku taalana ay tahay xaafadaha iyagu magaalada Laascanood ka mida kuwa ugu danta yar. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.